Hidiyo hidi hididiyo hidi o hididiyo hidi. Waxaan ku bilaabayaa bisinka Rabbigeena iyo sanada qowl walbo muslima inay isweydaarsadaan sumaadiyo ay u tahay duco aan sahal ahayn ee salaamu calaykumey.
Dharaaro badan oo ay halkan usoo jarmaadayeen kadib, maanta ayay ka qalin bedesheen dugsiga hoose dhexe ee Daaruraxma ee degmada Badhan. Waa maalin dareen gaara u leh ardayda agoomaha dugsiga hoose dhexe ee sare ee Daaruraxma. Boqolaal waalidiintooda, maamulkooda iyo macalimiintooda ah ayaa la qaybsanaya dareenka gaarka ah ee ay u leedahay maalintan cuddoon. Waa maalin kale oo ku suntan horumarka hibadooda waxbarasho iyo taabagelinta dardaaranka waalidka iyo macalimiinta. Daarulraxma, xarun agoomeed oo sanad walba martigelisa boqolaal ardaya oo agoom ah, kuwaasi oo aan awoodin helitaanka waxbarasho lacag ah. Munaasabadda qalin bedelashadooda ayaa waxaa ugu horreyntii hadallo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira ardayda iyo waalidiinta u jeediyey maamulaha guud ee iskuulka Daaruraxma, Aadan Saalax Burkuud, iyo mas-uuliyiin isugu jira maamul iyo macalimiinba.
Ardadu waa ubixii dalka iyo deegaanka, waa muraayadii mustaqbalka iyo iftiinka iyo elayskii mustaqbalka dhow. Waxaa tihiin ardayayay jiilkii berri deegaanka iyo dalkan iyo mataqaanaa ka aramin lahaa oo ka talin lahaa baa tihiin. Haddaba waxaa lagama maarmaan ah inaad muujisaan waxbarashadiina taabagelinteeda iyo kamidhalinteeda. Waxaa tihiin dhakhaatiirtii, injineeradii, mataqaanaa saynisyahankii, siyaasigii, aqoon-yahankii, madaxweynihii mustaqbalka dhow. Waa inaad ogaataan inaad tartan kula jirtaan ardayda dhigiina ah ee kala duwan, ha ahaato heer kasta, heer degmo Badhan, heer gobol iyo heer Puntland guud ahaanba. Waa inaad ogaataan inaad tartan aqooneed uu idinkala dhexeeyo oo idinkula jiro. Way ku mahadsan yihiin ardayda rabitaankii macalinkooda iyo mataqaanaa waalidkoodaba rumeeyey oo abaalmarintani u taalo iminka sugaya.
Waa meel iskuulkan Raxma ee aad u qaali ah, agoonta iyo intii jilicsan baa lagu ilaashaa. Waa meel aan ab hayb iyo aqoon kalayn adeer. Aadanaha intii liidata bay aabbahood tahaye, Ilaahay ha barakeeyo. Waa xarun aqoomeed.
Dhaqaalihii iskuulka ayaa xoogaa kafeyn waayey. Iskuulka aad iyo aad buu u ballaartay, dhaqaalihii aad bay noo kafeyn waayeen. Haddii ay fiiq noqoto, haddii ay ardayda maxay ahaytoy maamulkeeda guud noqoto, hadday biyaheeda noqoto, waxa oo dhan, hawsha oo dhan baa maxay ahaytoy noogu wacan. Marka iskuulkaas oo ka kooban 10 galaas oo aad ogtihiin dhammaan waalid iyo maamulayaalba, hadda waxaa laga qaadi jiray lacag yar oo maxay ahayd fee, wax yar oo maxay tahay meesha lagu baalkeyn jiray. Waxaanu ku kordhinay galaaska ugu sarreeya ee form one-ka, kan kale waxaanu ku kordhinay maxay tahay $2, kan u hooseeya waxaanu ku kordhinay $1. Iskuulka sare $3 baanu ku kordhinay. Waxaanu ugu kordhinay danta iskuulka iyo maxay ahayd howlaha guud oo maxay ahayd ka jira iskuulka.
Waxaan rajaynaynaa, alxamdulilah, dee iskuulka annaga waxaan ahay waalidiintii ardaydan agoomaha ah oo dhigta Araxma, iskuulka Araxma, waalidiintii aan maxay tahay u awoodi karin inay iskuul kaleeto geeyaan oo lacaga oo dee Ilaahay xamdigiisa laga damaanad qaaday maamulaha inta iskuulka iyo dadka meel kale jooga oo soo fangarayaba, insha Allah, ay ka damaanad qaadeen baan nahay. Carruurtaas oo aanan geysan kareen iskuul oo ka bixin kareen oo agoon ah, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin.
Inanka waalidkii iman waado iyo ka waalidkii ka warqabo iyo warwar wiilkayga ka warran, dee waa ay kala duwan yihiin. Halkanina waa saas oo kale. Marka kaa maqanna waxaanu leenahay inuu yimaado oo dee uu dhiirgeliyo waa laga rabaa.
Aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo Macalin, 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 adaa mugdigii iftiishay aqoon, adaa mugdigii iftiishay aqoon, aqoontu inay anfac tahaye, anaa qiraye, ogaada dadyo, wixii la dhigtaa anfac yeeshe.
Hididiyo hidi hididiyo hidi o hididiyo hidi. Waxaan ku bilaabayaa bisinka Rabbigeena iyo sanada qowl walbo muslima inay isweydaarsadaan, sumaadiyo ay u tahay duco aan sahal ahayn ee salaamu calaykumey. Hididiyo hidi hididiyo hidi o hididiyo hidi. Dhammaan da'yar iyo duqay, culimada diinta iyo maamulka dugsigayga iyo diraanow macalinkay dadaalay wasaaraday waliidka haddaani jirin dunidu ay tahay madow, mid kasta meeshuu fadhiyo saalanba ku siinaya.
Hididiyo hidi hididiyo hidi o hididiyo hidi.
Good morning, my respected principal, teachers, parents, and my dear friends. First is a side that education, the case to unlock the treasure of the world.
Waxbarasho bilaash aynu haysanno. Ogaada, Soomaaliya u dambeysay intaanay dhicin in la helo waxbarasho bilaash ee wakhtigan haysanno. Hore looma dhici jirin. Goor u dambaysay miyaa xasuusataan? Maanta ayaynu haysanaa, degmadeenna iyo gurigeenna ku haysanaa waxbarasho bilaasha. Hadday iskama imaan, dad baa waxaa ka shaqeeyey. Ilaahay dadkaa ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo dadkaas. Duco gaarana waa u ducayn doonaa insha Allah. Maamulka guud ee jooga, Khadar iyo Aamino Saalax inay kala joogaan oo inta maqanna insha Allah duco gaaraa loo diri doonaa, Ilaah haddii idinka dhigo.
Inaan maanta annagoo soo bilownay dugsiga, muddo badan ula soo jiifnay, Ilaahayna soo gaadhsiiyey 2021-ka, inaan haddana halkayagii uga sii ambaqaadno dadkii aanu annagu mas-uulka ka ahayn. Alxamdu lilah. Waxaan bogaadinayaa mar labaad waalidiinta iyagoo quraacdii dubaya ka soo kacay si ay carruurtooda u dhiiri geliyaan. Alxamdu lilaah.
Yaxye Axmed Maxamed, TV-ga Sahal Cable, magaalada Badhan.